Dagaalama anigu mise Daahir baan la dagaalama?
Waa reer dhegeyso, qolka miyaa lagaa
Waar hablaha ayaga anigu anaa xaal marinaya hablaha ayaga. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan?
Dee Mawlid.
Waa aniga gumeedkeena gumeedka dhala addoonkaa baan iska celinaya. Imika waxaan maxaa i keenay? Waxaan muxuu doonaya isagu?
Waar Xaawo Dhuratay, xaalka bixi.
Bal imika waa ciidagalo kani, waa Habar Jeclo weeyaan oo waa edbiya, waa kii addoonkii weeyaan, waa addoonkii Daahir.
Soo saara waa
Ee waa ma addoommadaada adigu ii soo ururinaysaa marka?
Waa ninkaasaa hadlaya. Edb, edbiyo hadal ukaadi.
Inaadeer guudada 21aad qolkan waanu ku faanaa, sharaf buu leeyahay Mawlid Cabdilaahi Cumar, waanu ku faanaa. Waa qolka keliya ta aan cidi aanay nacnac la soo doonanin, waa qolka guutadeedu ka duusho. Ninka maalin walba intuu yahdo habara walba kana kan kala kana Garxajiso mee kusoo fadhiista sida le habeen walba hablaha caynaya ee naagaha caynaya ee dumarka caynaya. War Daahir Calasow marka la eegiyo adiga Daahir Calasow xitaa hadduu naag caayo, dee naagtu in adeertii maaha, dhiiggeedii maaha, laakiin adigu inanta Garxajisaad caayaysaa waa in adeertaa.
Aniga haddaba adigu haddaad inanta Garxajis waa ka fiidiyowgeeda meel walba dhigaye, naag iyo how naag ku dhalay hooyadaa siilka ka wasay inanta Garxajis, orod YouTube-ka ka saar, orod hooyadaa dhilay hayday, orod inanta Garxajis YouTube-ka ka saar. Daahir Calasow baa YouTube-ka inantaadii geliyey.
Mahadsantay, inkastoo anigu aan dee meheradaada u arkayay in
Meheradeeda ama arag ha markeed. Mawliidow, Mawliidow, anigu siyaasadda Garxajis siyaasadda Garxajis.
waa ku taageersanay haddaad hablaha
Gabay xoog inoo soo qabo, gabay xoog, gabay xoog soo qabo.
Siyaasadda Garxajis.
War waa idinka tegaya, aniga
Daahir uma tegi karta, anaa hadlaya ma tegi. Xawadhurta dhegeysanaysa saad eediyo uga tegi kartaa.
Haye haye haye, ku dhegeysan.
Wax yar ka dhow waan soo qabanaa, haye.
Ha, war Mawliidow, siyaasadda Garxajis aad ururiso ee soo dhisto iyo siyaasadda Habar Awal ee lasoo dhiso iyo Farxaan Baaruudii soo qabo.
Anaa welcome inaad. Farxaana waan ku salaamay.
Iyo siyaasadda Arab iyo siyaasadda maxay ahaydee Habar Jeclo, waxaba ninka isku ururiya ee meel isugu keena waa aniga. Adigu Garxajis ahaan ammaan iyo sharaf baad leedahay. Garxajisow boqor baa idinka dhashay, boqorka idinka dhashay waa Mawlid, aqbala taas waa taa. May walaal, Sulub inaga dejiyo, Farxaan Baaruud soo qabo. Sulub inaga deji, Farxaan Baaruud soo qabo. Na ixtiraam walaal, Farxaan Baaruud soo qabo walaal, na ixtiraam walaal, ixtiraam.
Haye.
Daahir Calasow wuxuu duuliyaa siyaasadda Hawiyuu duuliyaa, Habar Gidir buu duuliyaa, dadkooduu duuliyaa.
In yar buu Amiir dhaamaa wax yar.
Anigu waxaan duuliyaa siyaasad la yidhahdo Isaaq baan duuliyaa, Isaaq keliyaata, that's all, Isaaq iyo Edbiya family. Edbiya family madaxweyne aan leenahay, madaxweynahaygu waa Seer Xasan, waa nin Seer Xasan la yidhahdo, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Ma kuunay qabiilkaasu yahay, I don't care qabiilku yahay, waa nin reer Seer Xasan baa ayaa qabiilkayga ah Edbiya family Sheekh Isxaaq duuliya.
Meheradii meheradaada Seer Xasan baa kamid ah ka ahaa.
Isagaaba maamulaba, hadduu dhaho xidh iyo haddii la furo waxaynayo.
Ninkaas waa wiil hoog weyn.
Waar Edbiya wax yar buu Amiir dhaamaa, wax yar waa intaa bilaa balwada.
Haddaba Amiir baan idiin sheegayaa, aniga qolkayga lama sheegayo reer Sheekh lagu caynayo. Daahir Calasow wuu yimaadaa, siyaasadda uu Seer Xasan soo dejiyo Daahir Calasow ku yimaadaa. Daahir Calasow wuu yimaadaa, ma caayo Somaliland, ma caayo Daahir Calasow, madaxdeena ma caayo, birmagedadeena Cabdiwaraabe, Siilaanyo, Hadraawi, birmagedadeena dhanba afkiis kama soo dhacdo. Nin TikTok ku jira hadday isqabsadaan, ninka Daahir Calasow shuruudda u talax weeyaan, ninka TikTok ku jira.
Horta aad ha u ammaanina, horta habla wacayay Daahir.
Ma ammaanayo, hablahiisu waa gooni, taas waa siyaasadiisa, ma ammaanayo, anu ma ammaanayo Daahir Calasow. Ta hablaha waa taan isku layno. Qolkayga inan kama caayi karo, inan ma caayi karo, birmageedada ma caayi karo, reer Shishaa kama caayi karo, dowladdana kama caayi karo, taas waa gooni. Laakiin haddii adigoo Mawliida aad iminka isagoo qolka haysta u timaado, kuma soo qabanayo. Laakiin markuu dego, adigu keligaa Daahir Calasow ku socon kartaa. Hooyadii ma caayi kartid, Caydiid ma caayi kartid, Xasan Sheekh ma caayi kartid, birmageedada Hawiye ma caayi kartid. Isaga waad ku socon kartaa iyo siyaasadiisa iyo qofnimadiisa waad ku socon kartaa. Inan Hawiyana ma caayi Isaguna inan intuu soo qabsa inan ma caayi karo, birmageeda ma caayi karo, waxba ma samayn karo, taas waa taa.
Dadka waaweyn laakiin lama caayi karo, sax, waa si wanaagsan, waa shaqo.
Laakiin isagu dadka wuu caayi karaa miyaa?
Qiimo u samayn.
Qolkaaga markuu saaran yahay Daahir dadka wuu caayi karaa, waa u fasax, soo maaha?
Maya.
Way.
Uma birmageeda waan sheegay taa, dadka caadiga ma fahmi Mawlido.
Horta Daahir baan weydiinaya
Aniga aan kaa taga, su'aalaha qabtay weydii Mawlid, laba su'aal sheeg.
Haya, maya, in yar baan sheegayaa. Anigu midda u saqabsaxay Xaawo Dhoroto, muxuu Daaro Dahab, ninka maalina Garxaji soo caaya libaax haddaan usoo diro iminkaan ku dhahay biyo famla caay amaan waa amaanaya.
Garxajis haddaan Libaax u diray, Garxajis waa ammaanaya. Habar Jeclo wuu ammaanaya. Habar Gidir ammaan waa ammaanaya. Haddaan kula Daahir Calasow ammaan Libaax baan kuu diray, waa ammaanaya. Ma ninkaasada Isaaqoo qiimo u samaynaysaa, weliba adoo guutada kootanaad qolka keliyaatee maanta bir adag ee gacanta ku haya reer Shixisxaaqa ee aan maanta cidina gifti ku baday. War lacag ma qaadatid, halkaasaad fadhiisataa. Berigoor lifeka soo jeeda lacag baa lagu qaataa, kaa qosliye. Lifeka waxaa soo jeeda lacag baa lagu qaataa, mir laguma qaato. Shaashada qaraac, marka shaashada la qaraaco lacag baa lagu waxaa soo lacag adaan $1 qaadan baa 14 saac kushaa ka baxa. Xaawo Dhurato agtaada waa inuu zero ka noqdaa, zero. Qolka reer Shixisxaaq Xaawo Dhurato waa inay ka noqotaa. Daahir Cali soo saarina weydiiye kuna socda. Waa mahadsantihiin.
Way horta niyow, ninka Amiir anugu iska saaxiib baan horta nahay, oo badanaa waa nin dee waalan oo habeenna wax u caaya, habeenna uu ku imanaya markuu yimaado.
Waa intuu ku badbadiyey, habeenna waxbuu caaya, hala cafiyo haddii aad kaba jaran laheedeen.
Horta mid waad ku saxtay Edbiyo, ninkani hablaha caayaya in go'aan saxa laga soo saaro oo guutada 21aad ay qaraar ka qaadata ninkaas waa mid annaga inoo yaala. Arrintaa waan samaynaynaa.
Waa sax. Anna Edbiya family Seer Xasanna waan u gudbinayaa. Reer Adbiya family Sheekh Isxaaqna go'aan bay ka qaadanayaan.
May idinkana magaranaysaa tiimkiina?
Seer Xasan kuna waayo.
Gruubkiinaas maadaama aad tirahdeen Isaaqnimaan taagannahay oo arrimahaasaan wadaynaa, niyo hawshaas sidaa ugu wanaagsan ee u wadaane aan odayaasha iyo magaranaysa dadka birmageedadahan laga caayin qolkiina, horta waad ku hambalyaynaya. Weliba adigu maadaama tahay agaasimihi idaacadda, waa kugu mahad
Waar waalidiintaa laga caaya, waa maxay hambalyadu?
May.
Ukaadi may haddii de intaa uu sameeyey baan leeyahay marka.
Madaxweynaha iyagaa go'aan kale, qofka caya isagaa balogareeya.
Hay, bal su'aalaha weydiiya, Mawlid waa degayaa.
Daahirow.
Daahirow, Daahirow, waxa la yidhi, waxa la beenaana markhaatiga nin fogey ma kor qabsaa. Qolkayga markaad timaado birmageedo miyaad caayi kartaa?
Maya, weligeena waalidkii lagama caayo.
Waar adigaa waalidkii ku caayay, iska daa Daahiro.
Ninkaan su'aalaha weydiinayna horta.
Maxaad Amiir dhaantaa?
Daahirow. Horta Mawlid inaan u yarkaadi. Daahirow, waxa weeye waa ku soo qabtay lifeka niyow, arrimo badan oo inaga inoo dhexeeyeyna waa jireen. Marar badanna waxaad tiri niyow Mawliid gabadhayda ayuu magaranaysaa maagay oo caayay, aniguna haddaan dee habla Garxajisa maagay waa laysu tuuraya. Marka Daahirow, haddii arrintaa gabadhaada aniga magaranaysaa aad wax iga qabto ood leedahay niyow ninkaas waa i xumeeyey, waxaasuu igu sameeyey, anigu waxaan diyaar u ahay wixii xaal golojooga iyo wax walba inaan arrintaa ka bixiyo. Adigu Daahirow, maadaamaanad weli aanan ku arag meel habla Garxajisa ku raalli gelisay, qolkana caawaad saaranta qolkii guutada uu yahay oo hadhow dee sharcibaa yacni doodo badan baa ka imanaya sababta lagu soo qabtay arrimahaas. Inkastoo nin ay haysateen caawa meeshaas cid kugu bahdishay ma jirto. Ninkii Amiir waa isku kii dhegaysanay, gartiina waa gallay, Amiirna waa la gartay arrimihiisa uu ka hadlayo in qolkaa gabadhu ka tagtay isagan oo qolkaaga timid oo arrimaha ugu waaweyn intaasun bay ahayd. Isaaqnimo iyo waxaanu ka hadlayaana waa iska kolley ciiro isku qarin. Adigu Daahirow, beesha hablaha Garxajis guud ahaan diyaar muu tahay inaad caawa qolkaas magaranaysaa ay si toosa ugu raali geliso, aniguna wixii magaranaysaa aad naga tabanayso eed magaranaysaa leedahay?
Kelmad ma kaa dhex galaa, Mawlid? Gabdhaha.
Edbiyo de labada nin kala dhex
Laakiin Daahir baa su-aasha
War waxani waa candho caadiya kanaa haddaba waar ragga aan wada
Okay, Daahir. Daahir ku soco.
Waayahay, Mawlidow, anigu haddii ay jirta gabdhahaas qabanay oo Garxajisa gabdhahaasi annagaa wada hadalnay, meel fagaaraa oo la wada joogana annagaa iska cafinay, wixiina kala dhex galna annagaa mataqaan dhamaysanay, Mawlidow.
Qolkeed biyaa ku heshiinay weliba ku dar.
Adigu Carruurteedii xaaskayga wixii adacay u geysatana waad og tahay. Waxaana qabaa dad aan ishuri doonano oo wada dhasha laba gooraba oo ehel iyo qaraaba ah. Wixii aan isu qabno aniga adiga shaksi isaga cafi karno, aniga adiga shaksi mataqaana uga wada hadli karna. Taas issuega caawa meesha yaalla ma aha oo mataqaanaa inaan halkaan ku gorfayno xogay waxay nagu noqonaysaa disgusting iyo dheerti nagu noqonaysaa. Waana ogtahay anigu intaasaa isdaqiina weligay xaaskaaga ah iyo hooyada midnama sooma caayin, waxna uma geysan. Marka wixii adigaa noo dhexeeyo meel kaa ka dhiganaynaa. Waxaan rabaa kaliya.
Waxaa lahaydeen ninkan waa Ajuuraan, hooyadiina waa Ajuuraan baa lahaydeen. Kilibkii dee meeshuu yaallaa habeen dhowta aniga lafteeda waxba
Ma dhihin hooyadii waa Ajuuraan, adaan dhexna waa Ajuuraan, hooyadii maan dhihin.
Waar adigaa yidhi beenta mees. Aniguna waxaan ku
Mawlid gaar haya ka sheeg arrinta runta ka sheeg.
Ajuuraan wey annaga ma dhihin. Horta mawduuca ku dul furay Ajuuraan wey, annaga hooyadiisa Ajuuraan ma dhihin. Hooyadii wax
Mawlid Cabdilaahi Cumarow Laandheera.
Waar adigu naga aamus, waaryaa.
Dhegeyso.
Waaryaa.
Adiga mawduucyo kala ha furin day, mawduucyo kala ha furin. Aniga mid baan idin sheegaa kaliya.
Calasow.
Aniga mid baan ka hadlayaa kaliya.
Mawlido.
Aniga mid baan ka hadlayaa iminka.
Inaga deji walaal.
Okay, ii kaadi.
Hablaha Garxajis buu caaya, hablaha Ciidagalow caaya, hablaha
May, ii kaadi.
Mawlido muudka
Fiiri.
Inaga deji.
Iska gal.
Fiiri.
Mawlid.
Fiiri, haddii laga hadlayo gabar, haddii laga hadlayo xaladaas habeen horaasa ninkaas adeerkeena waa weliba Ninka waa adeerkay Mawlid Gaarhay. Yaan gabadhii Amal Asal Burco ka celinay reer Xuseen oon ka tuugay adeer macandaa aan ku lahaa oo raaligeli ku lahaa. Ma fahamti? Arrimahaas kale ishuga annaga gooni noo tahay, gooni aan wada hadli karnaa. Saan isugu nimaado, saan wada hadalno waa naqaanaa. Dad.